Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelisay wafdi sare oo uu horkacayo hogaamiyaha maamulka curdanka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, iyadoo safarkan dhinacyo kala duwan ay saamayn ku yeesheen. Qaarkood way ka caroodeen, qaarna waa soo dhoweeyeen. Somalilandna waxa ay sida fiinta uga qaylisay soo dhoweynta wafdiga, maqaamka lagu qaabilay iyo ereyada loo adeegsaday warbaahinta iyo xafiisyada dowladda federaalka, waxayna xubno ka mida sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka la qaaday. Tabinta waxaynu ku eegaynaa waxa uu qabsoomay wafdiga Muqdisho tegey, natiijada ka soo baxday kulamadii Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha ay yeesheen, saamaynta Somaliland ay ku yeelanayso iyo maxay faa'iiday SSC Khaatumo. SSC golaheeda fulinta oo qorshahooda miis ka saaray, helana qodobo ay doonayeen in codka deegaanada SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda la geeya miiska federaalka ee lagu qaybsado deeqaha caalamiga, xukuumadda federaalkana loo bandhigo, waxa ay u ahayd maamulka natiijo wanaagsan. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye oo kale hogaaminaya labada daraf ee golayaasha fulinta ayaa ka wada hadlay qodobada hortabinta leh ee ay doonayaan in wax laga qabto. Sida ay xaqiijinaya ilaa aada ugu dhow wada hadalka maamulka SSC, waxa ay jeediyeen baahiyahooda ku wajahan dibudhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada oo meesha ka baxay iyo in dib loo helo gargaarka aadanaha oo aan haba yaraatee la siyaasadayn. Firdhiye waxa uu sheegay inay doonayaan in qoondada dhaqaalaha, mashaariicda iyo adeegyada heer federaal ay u helaan si la mid a sida ay dowlad goboleedyada kale u helaan, taasna ay u tahay qodob hortamin leh. Waa lagu guulaystay in laysla qaato in dhammaan mashaariicda horumarinta, qoondada dhaqaalaha iyo adeegyada gargaarka aadanaha aan meel kale la marin ee toos gacanta looga gasho maamulka ay dhisteen dadka deegaanka. Maamulka Firdhiye muhiimad weyn ayay u leedahay qodobkan inay helaan, iyadoo sababtu tahay in muddo ka badan 15 sano deegaankan mashaariicdiisa laga maamulayay Hargeysa ama Garoowe, mararka qaarna loogu yeerayo deegaan lagu muransan yahay. Haddii maamulkan gacanta loo geliyo, waxa ay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo ay heleen SSC Khaatumo, laakiin hannaanka maaraynta ayaa iyana dhankooda la eegi doonaa sida ay u wajahaana. Beesha caalamka ayaa berri si toosa ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ula wadaagi doonaan go'aan cad oo ah in aayaha mashaariicda horumarinta, kuwa aadanaha ay si toosa hay'adaha caalamiga uga hirgeliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo maraya maamulka la dhisay, lagana baaqsado tallaabo dambe oo xubno ka socda hay'adahan looga horjoogsado deegaanadaasa. Tani waa tallaabo iyo didiilo leh oo muhiim u ah dadka deegaanka. Firdhiye iyo madaxda sare maxay ka wada hadleen? Kasakow kulanka golaha fulinta, xalay wadahadallo siyaasadeed ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Kulankan waxaa ka horreeyey wadahadal siyaasadeed oo muddo 2 saacadood ay ku kala yeesteen Xamse iyo Firdhiye. Waxa ay ka wada hadleen oo hoose si faahfaahsan looma oga, ha yeeshee waxaa laysku raacsan yahay in Xamse uu aaggan u arko goob muhiim u ah isaga marka laga hadlayo sii joogiddiisa kursiga iyo saamaynta nidaamka 4.5 ee uu ku matalo qoondadan.
Ka samee 2000 isbuuc walba app-ka Faras. Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah.
Labada dhinac ee Xasan iyo Firdhiye wadahadalkooda midkoodna faahfaahin iyo sawirro warbaahinta lala wadaagayba ma jirin, balse ila wareedyo ku dhodhow ayaa xaqiijinaya in si guud looga hadlay xaalka nabadgelyada, maamul dhisidda iyo in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulanka ka sheegay inay muhiimad ugu fadhiyaan deegaanada SSC Khaatumo arrinta midnimada iyo isku haynteeda. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan dagaaladii socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu tilmaamay inay kala hadleen dhammaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa, laakiin lagu guul darraystay. In midnimada la adkeeyo, uuna ka shaqaynaya sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka, qodobka midnimadana ay ka go'an tahay dhankiisa ayuu caddeeyey. Mar kalena dhinacyadu waxay is arki doonaan dhammaadka toddobaadkan inta aysan wafdiga SSC Khaatumo dib uga soo laaban Muqdisho oo aysan aadin Laascaanooda. Ila wareedyo aad ugu dhow dhinacyada hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, soo laabadkiisa kadib ay miiska u saaran tahay qodobo waaweyn oo ku wajahan arrimaha labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta maxaabiista oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayso inay aad uga hadasho. Somaliland oo si baan uga carootay socdaalka wafdiga, saamaynta ay yeelatay, xubnihii ergada ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo jawaabaha dhinacyada. In Muqdisho ay tagaan xubnaha mas-uuliyadda SSC loo dhiibay ee horey ugu guulaystay inay deegaankooda xoog kaga saaraan Somaliland kana hortagaan aragtidii gooni goosadka, xafiisyada madaxda sarena ee lagu soo dhoweeyo oo ay dowladda federaal ku shaaciso in maamul laga dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxay u ahayd dhimasho aan soo laabasho lahayn damaca Somaliland iyo aragtidii la naaxiyey ee goonigoosadka. Safarku taas waa uu ku durduriyey si waadaxa. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa si baan uga qalbi jabay socdaalkan. Qoraallada badaha bulshada ay ku shaaciyeen ka sokow, waxay isku mowqif noqday xubnaha Hargeysa iyo Muqdisho ku kala sugan. Waa dhacdada la filan karay in aragtida 4.5 ay isku soo dhowaysa labada dhinac, kumana qaldaninaya dad badan qabaan difaaca Somaliland xubnahan, maadaama ay qabiilkooda tahay, haddana aysan dhex tegi karin iyagoo qaba aragtida ay hadda ku joogaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin su'aal ayay ku celinaysaa hadalladan golayaasha federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, sida ay suuragal u noqon karto in mudane baarlamaan oo ku jira golaha dowladda oo uu ku dhaartay inuu ka soo horjeedo kalagoynta dalka uu haddana dhibsan karo ama uga dagaalami karo deegaan ama koox midnimadii ka shaqaynaysa. Qayladhaanta Maareeye Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibada mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ayaa u muuqata inay soo dedejin karto in dib loo eego galka la xidhiidha sidii midnimada looga shaqaynayo, iyadoo ay horey dowladda federaalku u ogolaatay shuruud kasta oo ka imaanaysa Hargeysa. Laakiin hadda dib u eegista qodobkan ayay ku khasban tahay dowladda federaalku. Dhacdo kale waxay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare oo ay weheliyaan xubno ka soo jeeda Somaliland ay wakhti badan geliyeen sidii ay ku baajin lahaayeen safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka. Xubnahan markii ay ku guuldarraysteen baajinta wafdigan iyo la kulankii Ra'iisul Wasaare Xamse, waxay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay la kulmeen u sheegeen inay tahay in laga baaqsado in Villa Soomaaliya maamulkaas aqoonsato, madaxdiisana la kulanto. Laakiin Xasan waa uu ku gacan sayray soo jeedinta inuusan qaabilin madaxda SSC Khaatumo. Ha yeeshee waxa uu fuliyey warkii ahaa in Villa Soomaaliya aan warka lagu daabicin, sawirrana la qaadin. Maxaa ilaa hadda faa'iidaystay Khaatumo? Inkastoo ay booqashadu weli socoto, kulamadii beesha caalamkuna ay harsan yihiin oo beri loo madlan yahay, haddana qodobada hortabinta le waxaa ka mid ah ilaa hadda in SSC Khaatumo ay dowladda federaalku u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo dhali doona maamul rasmi ah, kaas oo ay ka soo horjeeday Somaliland. Si cad ayay tani u maquunisay hadallada iyo aragtidii Hargeysa taalle ee ahayd dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan dad isxukuma ama maamul isku tashada oo qayb ka noqda Soomaaliyada federaaliga. In mashaariicda horumarinta, kuwa aadanaha ee degdega, dibudhiska iyo kabka miisaaniyadeed ee maamulka curdanka u baahan yahay toos loo siiyo waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo ilaa hadda jiho wanaagsan loo qaaday, taasoo fursad kala siinaysa maamulka inuu gaaro hadafkii loo asaasay oo ah in dadka deegaanadan ay isku tashadaan. In maamulkan uu qayb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya ayaa ah fursad kale oo dhinacyo kala duwan saamayn ku yeelanaysa, gaar ahaanna marka laga hadlayo dib u qaabaysanka siyaasadda Soomaaliya. Sidaasoo kale wadahadalladii Muqdisho iyo Hargeysa ayay saamayn ba'an ku yeelanaysaa. Ugu dambayn, SSC Khaatumo maalmo naruuro siyaasadeeda ayay heshay, laakiin iyana weli waxaa dabraya fulinta waxa lagu wada hadlay oo muhiimad ugu fadhiya dhinaca Hargeysa. Danjirayaasheeda Muqdisho iyo madaxtooyada Somaliland way ku khasaartay siyaasad ahaan inay baajiso wax kasta oo maamulkan caawinayay. Taas beddelkeedana hadda waxaa furantay dood ka halis badan tii ay ka didaysay Somaliland, oo ah in la isweydiiyo yaa waqooyi ah, yaase midnimada aan oggolayn, mase la gaaray xilligii runta la abbaari lahaa oo laga guuri lahaa ajadayaasha kore ee korkaxaadamaysiga.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.